عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 171aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadli wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Allah waxau ihi subxaanah: yastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan ama ay ku farxayaan, binicmatin, nicmo, nicmadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad Alla uu siiyey ayaa ay ku farxayaan, iyo wa anna Allaha, wa bianna Allaha, waxaa kalooy ku farxayaan in Alleh laa yudiicu, aanu dayacayn, ajra almu'miniina, mu'miniinta abaalkooda. Aladiina istajaabuu lilaah, aladiina kuwii istajaabuu ajiibay ee aqbalay, lilaahi Alle iyo warasuuli, rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhaawacu u haleelay dabadeed kuwii Alle iyo rasuulkiisaba yeelay. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey, minhum xaal ay iyaga ka mid yihiin oo wattaqow Alla ka baqay, ajrun abaal baa u sugnaaday, abaalkaasoo cadiimun weyn. Marka aladiina mubtadaynu ka dhignay, liladiina axsanuu jumladaana khabarka ayaynu ridnay. Waxaa kaloo ku bannaan in aladiinada sifo looga dhigo mu'miniintii hore loo soo sheegay, oo wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, aladiina mu'miniintaasoo wasfi looga dhigo. Alla waxau ihi: aladiina kuwii qaala lahum nnaas. Tanna ama waxaad ka dhigtaa mubtade khabarkiisii maxduuf yahay oo hum aladiina qaala, waa kuwii dadku ku yidhaahdeen, oo humna mustajiibiintaasay u noqonaysaa la soo sheegay. Ama waxaad ka dhigtaa aladiina bedel, aladiinadii hore ka bedel, oo aladiina kuwii qaala lahum nnaas ina annaasa qad jamacuu. Alla waxau idhi: aladiina ay hum mustajiibiinta Alle iyo rasuulkiisaba ajiibay, aladiina kuwii weeyi qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu, waa isku kiin urursadeen, lakum idinka, ama qad jamacuu lakum, arrinkoodii waa idin kulmiyeen oo talay idinku gaadheen inay waxa weeyaan idin gumaadaan, ee fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum waxa uu u kordhiyey markaa huwa qowlkaasi, oo damiirka huwa ee faacilka zaada ah waxaad u celisaa qowlka laga fahmay qaala, oo hadalkaa lagu yidhi iimaan buu u kordhiyey. Ama waxaad u celisaa maquululqowlka ina annaasa qad jamacuu lakum, ilan waxa lagu yidhi waxa weeye dadkiibaa isku kiin soo urursaday. Marka ama qowlka u celi ama maquululqowlka. Marka fazaadahum hadalkaasi wuxuu u siyaadiyey qowlkaasi, ama waxaa lagu qowlee la yidhi wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Oo wa qaaluu waxay yidhaahdeen: xasbunaa, kaafigayaga nagu filani, Allaahu alla weeyaan, Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu, mid la tala saarto arrin loo dhiibtana alla ayaa ugu wanaagsanaaday. Ay huwa almaqsuusu bilmadxi huwa. Fanqalabuu, waa noqdeen markaa mustajiibiintii, binicmatin, nicmo ayay la noqdeen, nicmadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad Ilaahay uu dheeraad siiyey, lam yamsashum, xaal aanu taaban ayaa ay noqdeen, suu'un, wax xumaani aanay taaban, oo watabacuu, waxay raaceen, ridwaana Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin, dheeraad iyo abaal ama gallad kii u saaxiiba weeyi, galladaasoo cadiimin weyn. Innamaa daalikum, kiinaasi wuxuu ahaaday uun wax kale maahee, ila innamaadu waa xasri iyo koobis. Innamaa daalikum, kiinaasi wuxuu ahaaday uun ashaytaanu, shaydaankii ayuu ahaaday, oo yukhawifu, mafcuulka yukhawifu u soo qadar, oo yukhawifukum, idinkuu idin cabsi gelinayaa. Awliyaa'ahuna khaafidkiibaa laga jaro, waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, oo shayga makhfuudka ah khaafidka haddii laga gooyo mansuub buu noqdaa, khaafidkii laga jaray u soo celi. Yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu biwliyaa'ih, asxaabtiisuu idinku cabsi gelinayaa. Ee falaa takhaafuuhum, asxaabtaa shaydaanka ha ka baqanina oo gaalada ah. Wakhaafuuni, aniga iga baqa ayaa alla uu yidhi, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Aayaadkan waxaa ku sugan fadlu lmustajiibiina lilaahi wa rasuulihi wa karaamatuhum cala Allah, kuwii alle iyo rasuulkiisa yeelay ee ajiibay fadliga iyo dheeraadka ay dadka kala dheer yihiin, iyo alle agtiisa subxaanahu wa tacaala karaamada iyo wanaagga ay ku leeyihiin. Oo Ilaahay waxa uu u ballanqaaday dee ajar iyo abaal weyn. Ilaaha cadiimkee weyni waxa uu weyni ku tilmaamayna waa wen yahay. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aayaadkan sababu nusuulkooda xadiid saxiixa ayaa ku sugnaado ku soo arooray oo Bukhaari ku jira. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa gaaladu markii ay muslimiinta jabiyeen, waa maalintii Uxud, Abu Sufyaan iyo raggiisii markii ay libinta heleen ee ay muslimiintii ka gacan sarreeyeen ee ay iska noqdeen, ayaa iyagoo dhexda sii socda ay iscanaanteen. Oo Abu Sufyaan baa yidhi: waxbaba maydaan samayn, idinkoo raggii ka gacan sarreeyey oo ka guulaystay oo libintii helay ayaa haddana aayar iska soo noqoteen, idinkoon ragga Madiine waxa weeyaan gudaha ugu gelin oon soo dabargoyn oon isti'saal ku samayn, sidee u soo noqoteen? Warbi'i waayeyna celiya. Marka waxay ku tashadeen Abu Sufyaan iyo colkiisii gaalada ahaa inay dib Madiine ugu soo noqdaan oo muslimiinta ay dabargooyaan. Arrintii ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam soo gaadhay, oo Abu Sufyaan raggu la kulmay ayuu yidhi: u sheeg Maxamed iyo asxaabtiisii inaannu ku soo fool leenahay oo aanu cagta marinanno. Arrintaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ay soo gaadhay ayaa rasuulku u dhawaaqay saxaabadii, iyadoo hadda maalin dhoweydun Uxud yacnii dhiiggoodii dhulka u dhacay iyo dhaawacoodii weli aanu angegin oo dhibaatadii weli ay sii qoyan tahay, ayaa haddana hadalkaa markii uu maqlay soo kaca uu yidhi. Rasuulku markaa waxa uu amray wixii joogay muslimiin inay dagaal usoo diyaargaroobaan oo gaalada aan Madiine lagu sugine halkay joogaan lagu doonto. Marka saxaabadii may odhan: yaa rasuul Allah, meydkayagii ayaa waxa weeyaan sii qoyan, dhaawacayagii ayaan bogsan, shalun baanu Uxud ka soo gallay, may odhan. Ee waxay yidhahdeen: labayka yaa rasuul Allah. Siday u dhammaayeen xataa raggii hore aan uga qayb gelin kulli waa laysa soo wada raacay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii waxay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Xamraa al Asad oo 8 mayl Madiine u jirta. Halkaasay degeen iyagoo colkii gaalada ku sugaya. Arrintu halkaa markay marayso ayaa Abu Sufyaan Iyo ciidankiisii waxa soo gaadhay Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii waabay soo baxeen oo way idin hayaan oo idinkaabay waxa weeyaan idinku soo duulaan yihiin. Gaaladii intaa markay maqashay rucbi baa Ilaahay ku ridiye argagax. Dabadeed iyadoon laba kulmin oon dagaalba dhicin ayaa Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina halkii ay ka daba jeediyeen oy dib uga noqdeen. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rucbigii uu tilmaamay ayaa qalbigooda uu ku riday. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Argagaxii baa lagu tuuray. Dabadeed Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii iyagoo dee rasuulkiina ateecay oo aan caasiin, wax dagaala iyo wax dhibiina aanu ku dhicin, ajarkiina ay heleen, ayay halkii ka soo noqdeen. Oo dee fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu, wax dhibaatay kumay dhicin, dagaalna lamay kulmin. Haddana Ilaahay wuxuu u qoray ajra ghazaatin kaamila, yacni duulaan dhammaystiran abaalkii laga heli lahaa ghaswo dhan ayaa haddana loo qoray. Marka aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul waa kuwaas. Aayaddu markaa sababtaasay ku soo degtay oo markii qisadaasi ay dhacday ee saxaabadii aanay bidix iyo midigtoona iyagoon daymoon ay toos u dhaqaaqeen ayaa aayaadkani ay ku soo degeen. Ilaahay uu ku tilmaamayo kuwaa Alle iyo rasuulkiisaba yeelay abaal iyo ajar waxa ay leeyihiin. Aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Annaas waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waayo qowlka dadkoo dhammi dee may odhan. Abu Sufyaan raggii uu la hadlay ayaa warkan keenay, laakiin ummadoo dhammi dee intay isku tagtay qowlkani kamuu soo fuline. Waxa waa caam looga jeeda dad gaara, intii hadalkan tidhi ayaa looga jeedaa. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhumna, ummadoo dhammi dee umay kulmine, waa gaaladii Quraysheed. Marka labada meeloodba annaas waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waa caam looga jeeda dad gaara intii ay arrintaasi khusaysay ee ay ka soo fushay. Waxaa aayaadkan ku sugan fadlu lixsaani waltaqwa wa annahumaa miftaaxu kulli khayr. Samafalka iyo alla kacabsigu wanaagga ay leeyihiin iyo khayr oo dhan inay miftaaxu yihiin. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Waxaa kaloo ku sugan fadlu asxaabi rasuuli illaah, asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim fadliga iyo wanaagga ay lahaayeen, oo kuwa lagu ammaanayo aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuul ee lagu ammaanayo liladiina axsanuu minhum wattaqow wa asxaabu rasuuli illaah. Waxaad garanaysaa markaa saxaabada Ilaahay sidaa u ammaanay qofka aflagaadeeyaa dee qof diinle ma aha, waa qof lunsan oo waxa weeyaan ahlulbidaca oo nimanka shiicada ee asxaabu shaytaan ee Abuubakar iyo Cumar nacdalaya. Waxaad garanaysaa dee inaanay diintii saxda ahayd ee Nebi Moxamed la yimid inaanay ku toosnayn. Hadday ku toosan yihiin Nebi Moxamed asxaabtiisa mabay caayeen oo may aflagaadeeyeen Abuubakar iyo Cumar iyo raggii rag ahaa may nacdaleen. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan fadlu kalimati xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ereyga xasbuna allaahu wa nicma alwakiil fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay. Haadihi alkalima waa kelmad culus oo ruuxa muuminka ah xaalaadka culus iyo masaa'ibku markay ku dhacaan hadduu cuskado xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, waa arrin aad iyo aad u weyn oo Ilaahay ku ilaalinayo kana kaafinayo kurbada iyo waxa weeyaan waxa uu ka cabanayo. Bukhaari sida ku sugan xadiidu Ibnu Cabbaas, xasbuna allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu sala allahu calayhi wasalam xiina qaala lahu nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum. Kelmadda xasbuna allahu wa nicma alwakiil Nebi Ibraahim dabka markii lagu tuuray ayuu yidhi, dee Ilaahay waa kaafiyo, waxaa laga dhigay dabkii bardan wa salaaman, waxaa looga dhigay nabadgelyo iyo qabow iyo badbaado. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi dadkii oo dhammi way isku soo kaabahaysteenoo way isa soo urursadeen, ayaa uu yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa ka kaafiyey oo kurbadii ka qaaday oo dhibaataba iyadoonay ku dhicin ayaa dagaal la'aan ajar iyagoo xambaarsan halkii ay ka soo noqdeen. Alkifaaya waa waxyaabaha Ilaahay xaq u leeyihiin cid kale aanay u lahayn. Sidaa darteed Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu ahayn addoonkiisa mid ku filan? Maya, waa yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ruuxa Allah tala saartana Ilaahay baa kaafigiisaoo ku filan. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu waman itabacaka min almu'miniin. Alla waxau yihi: nebi allow, xasbuka allaah, kaafigaagu waa Allah ka kugu filan. Waman itabacaka min almu'miniin, wa xasbu man itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna kaafigoodu waa Allah. Oo tafsiirka raajixee qawiga ah, sida Imaamu Shinqiiti iyo Sheikhulislaam iyo muxaqiqiintu ay xoojiyeen ay rajaxeen, waxa weeye waman itabacaka inaan lagu cadfin lafduljalaalaha, oo tafsiir qaldan weeye haddii lafduljalaalaha lagu cadfo la yidhaah xasbuka kaafigaagu Allaahu weeyaan Ilaahay iyo waman itabacaka, oo macnihii baa noqonaya waxa kugu filan Ilaahay iyo mu'miniinta. Markaa kifaayadii ayaa laga dhexaysiinayaa Alleh iyo addoommadiisa, waana qalad, waayo kifaayada Allah iska leh. Qur'aankana inta kifaayadu ku soo aroortay waa khaalisatan lilaahi waxdah, waayo Rabbi keligii ayuu kaafigaaga yahay. Laakiin tafsiirka saxdii waxa weeye waman itabacaka in lagu cadfo waxa weeyaan kaafulkhitaabka maxalu jarka yaale xasbuka ayaa lagu cadfayaa waman itabacaka, maaha lafduljalaalaha. Oo macnuhu waxa uu noqonayaa xasbuka kaafigaagu Nebi Maxamedow, waman itabacaka wa xasbu man itabacaka, cidda ku raacdayna kaafigoodu Allahu weeyi. Markaa adiga iyo atbaacdaadaba Allah kaafigiinna ah. Macnaha iyo muraadku sidaa weeyi. Marka khulaasadu waxa ay tahay kifaayada Allah iska leh, cid kale lama laha, Ilaahay uunbaa keligii ku kaafin kara. Marka ruuxu kurba markay ku dhacdo, si Ilaahay kifaayadiisa uu helo, waa inuu u degdego xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu takhwiifi shaydaani lilmu'miniina biwliyaa'ih, wa annahu yajibu an laa yukhaafa minhu wa an yukhaafa min Allahi waxdah. Waxaa la caddeeyey shaydaan mu'miniinta inuu ku cabsi gelinayo asxaabtiisa gaalada ah, kuwaasuu ku cabsi gelinaya. Waajibkuna waxa weeye inaan shaydaan iyo asxaabtiisa laga baqan ee Allah keligii laga baqdo. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Allah waxau yihi subxaanah: yastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan oo ay ku farxayaan binicmatin, nicmo, nicmadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo gallad ayaa ay ku farxayaan, iyo wa ana Allaha, wa bianna Allaha, in Alleh laa yudiicu aanu dayacayn bay ku farxayaan ajra almu'miniina, mu'miniinta abaalkooda. Qirada kale ee wa inna haddii la akhriyo laguma cadfaye, waa jumla istinaafiya, waa jumlo la bilaabanayo hor leh, oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa wa ina Allaha alle laa yudiicu ajra almu'miniin, mu'miniinta abaalkooda ma dayaco ee waa daryeela. Alla waxau ihi: aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum lqarxu, dhaawacu intuu haleelay kadib kuwii alle iyo rasuulkiisa yeelay, liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samafalay, minhum xaal ay iyaga ka mid yihiin oo wattaqow Ilaahay ka cabsooday, waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalkaasoo cadiimun weyn. Aladiina qaala lahum nnaasu, ay hum mustajiibiinta alle iyo rasuulkiisa yeelay, aladiina waa kuwii qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadkii, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, way isku soo kiin urursadeen oo waa laysku soo kiin bahaystay, oo waxa weeyaan ummaddii waa idiin kulantay, ee fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, wuxuu u kordhiyey qowlkaasi ama maquululqowlka waxaa lagu yidhi wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan buu u kordhiyey, oo waqaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa, kaafigayaga nagu filani Allaahu alla weeyaan, wa nicma alwakiilu, wa nicma waxa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday alwakiilu mid la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsanaaday, ay huwa. Fanqalabuu, waa noqdeen mustajiibiintii alle iyo rasuulkiisaba yeelay ee Xamraa'ul Asad gaadhay ee haddana waxa weeyaan jihaadka u diyaargaroobay. Fanqalabuu.
Waxay halkaa kala soo noqdeen binicmatin nicmo, nicmadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Markaa binicmatin waa baa-u tacdiya, markaa aynu inqalabuuda ay ku tacalluqdo oo binicmatin bay la soo noqdeen. Baa-ulmusaaxaba haddii laga dhigana fanqalabuu waa soo noqdeen, binicmatin ay mutalabisiina binicma, xaal ay yihiin kuwa ku dheehan nicmo, nicmadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo gallad iyo dheeraad, iyaga oo waxa weeyaan ku dheehan. Lam yamsashum, xaal aanu taaban ayaa ay soo noqdeen, suu-un wax xumaanihi, oo dagaal iyo dhibtoona aanu ku dhicin. Watabacuu, waxaanay raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii, ay sababa ridwaani illaahi, alla ridihiisa wixii lagu gaadhayey ayay raaceen. Macnaha waa sababu ridwaan oo dee cibaadadii camalka saalix ay samaynayaan ah. Wallaahu alla duu fadlin, abaalkii u saaxiiba iyo gallad weeyi, galladaasoo cadiimin weyn. Innamaa daalikum, kiinaasi wuxuu ahaadun wax kale maahe, ashaytaanu, shaydaankii weeyi. Ka wasaawistaa iyo hadalkaa xun faafinaya ee keenaya waa shaydaan. Shaydaankuna dee waa laba oo ama waa shaydaanulinsi, waa ka maryaha xidhan ee insiga ah laakiin shaqadii shaydaanuljinniga qabanaya ee aynu arkayno, ama waa shaydaanuljinniga aynaan arkayn. Marka labadaba shaydaanku waa noqonayaa shaydaanuljinni iyo shaydaanulinsi. Inamaa daalikum, oo xataa ka Abu Sufyaan uu soo diray hadalkan keenaya dee waa shaydaanulinsi, ilan shaydaanuljinniga waxa weeyaan camalkiisa unbuu qabanaya. Alla waxaa uhi innamaa daalikum, kiinaasi wuxuu ahaaday uun ashaydaanu, shaydaankii ayuu ahaaday, yukhawifu wliyaa'ah, yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa haddaa mu'miniintii tihiin, awliyaa'ahu biwliyaa'ih, asxaabtiisa gaalada ah ayuu idinku cabsi gelinayaa. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqanina gaaladaas. Markaa damiirka waxaynuu celinay awliyada, awliyaau shaydaanka, ilaa awliyadu waa labo: awliyaau shaydaanna waa gaalada iyo wixii la halmaala, awliyaau raxmaanna waa mu'miniinta iyo atqiyada. Marka falaa takhaafuuhum, awliyaau shaydaankaasaynu u celinay, asxaabta shaydaanka. Waxaa kaloo damiirka loo celin karaa ashaytaan, oo shaydaan sawka mufradka ah jinsigaa loo jeedaa, jinsu shayaaiin, shayaadiinta oo dhan jin iyo insiba ayaa macnaha loo jeedaa marka loo celiyo damiiru jamaca. Awliyadan soke haddaad u celisana iyadaa awle ahoo dee addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, wax la soo sheegay waxa ugu dhow ayaa asal ahaan damaa'irtu u noqotaa. Alla waxau ihi markaa falaa takhaafuuhum, shaydaanka asxaabtiisa gaalada ah ha ka biqina, oo wakhaafuunii, aniga iga baqa baa Allahu yidhi, in kuntum mu'miniina, haddaa ahaateen mu'miniin. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu llaha shay'a. Walaa yaxzunka, nebi Muxamedow, yay ku murugo gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya, ama fi lkufri ila alkufri, ilan axrufu ljari yanuubu bacduha can bacdin, xuruufta jaar way ismaxal degtaa oo way kala wakiil noqotaa. Marka ilaana waad ka dhigi kartaa, kuwa xagga kufriga u degdegaya hadhiyo habeen yaanay ku murugo gelinin, waayo innahum iyagu kufaartaasi lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan, shay-a waxba, Ilaahay waxba yeeli maayaan. Yuriidu allaahu, Ilaahay waxa uu doonayaa, anlaa yajcala, inaanu u yeelin, lahum iyaga, xadan wax dheef ah, fi laakhirati, aakhira aanu ugu yeelin. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday ama ku beddeshay alkufra, gaalnimada ku bedeshee ku doorsaday, biliimaani, iimaanka ku doorsaday. Ba'du had iyo jeer waxay gashaa matruuga ka laga tegayo, iimaankiibay ka dhaqaaqeen oo kufri iyo gaalnimay qaateen. Kuwa gaalnimo ku doorsada iimaanku lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan, shay-a waxba. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun, cadaab baanay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun waxanuujiya. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, ay anna imlaa'anaa lahum, oo maadani waa masderiyo, ficilkanna masderkii ka dhalaali imlaaga, oo yay gaaladu moodin Annamaa numlii lahum ay anna imlaa'anaa in u kaadintayada lahum iyaga aanu u kaadinaynaa khayrun ee u khayr badan tahay lianfusihim nafahooda. Innamaa numlii waxaanu ugu kaadinaynaa un lahum iyaga liyasdaaduu si ay u kororhsadaan ihmaa dembi, walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Marka maada masteriye markaynu ka dhigno numliida imlaa ayaad ka keenaysaa masderkii. Haddii mawsuulo laga dhigana dee annamaa numli ay ana aladii numliihi waxaanu ugu kaadinaynaa khayrun, laakiin waxaa xoog badan in maada masderiye laga dhigo ana imlaa'ana khayrun lahum. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan anlaa yaxzana almu'minu min intishaari alkufri waalkaafiriin, inaanu ruuxa muuminkii aanu murugo gelin kufriga iyo kufaarta waxa weeyaan faraha badan ee faafaya, inaanay murugo iyo Xusni gelin. Macnaha waxaa looga jeedaa murugo dee niyad jab ku xambaarta, oo ruuxu dee wuu ka damqanayaa kufriga iyo gaalnimada, oo ummadoo dhan dee wuxuu u doonayaa ama la jecel yahay iimaan, laakiin taasiyay kugu xambaarin niyad jab iyo waxa weeyaan ya'si inuu kugu dhaco iyo quus. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la amroo lagu yidhi yaanay ku murugo gelin oo qoomamo aanay kuu samayn kuwa gaalnimada u degdegaya. Aayaad kalena ilaahay arrintaa waa ku tilmaamay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam maadaama uu yahay nebiyuraxma, nebigii naxariista, oo ummadoo dhan uu islaamnimada iyo iimaanka uu la rabo, waxa aad uga qoomamoon jiray kuwa gaaloobay raaci waayey, aad baa naftiisa ugu dhibi jiray. Marka alla waxau ihi subxaanah falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Nebi Muxamedow, naftaadu yay ku tegin oo ha ku halaagin naftaada qoomamo ad kuwaa gaaladaa u qoomamoonaysa darteed. Aayaddii kalena waxay ahayd falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaabaad mudantahay ama aad ku dhowdahayba naftaada inaad halaagtood dhibaatayso haddii ay waxa weeyaan qur'aanka iyo diinta ay qaadan waayaan adoo u qoomamoonaya, naftaada inaad halaagto ayaad mudantao aad ku dhowdahoo laga yaabaa. Marka yacni waxaa loo diiday dee naftiisa inuu dhibaato iyo mashaqo ku geliyo gaalnimada ay kuwaasi ku jiraan, waayo dee awoodiyay taal uma leh. Maa calayhi ila albalaaq, in calayka ila albalaaq ayaa allahu ku yidhi, adiga korkaaga may ahaanin gaadhsiin mooyaane wax kale. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan laa yanbagii lilcabdi an yaktara biimhaali illaahi lahu lianna allaha yumhilu walaa yuhmil. Addoonka uma habboona inuu ku dagmo kaadinta loo kaadinaye loo seeta dheeraynayo, waayo ilaahay wax uu u kaadiyaa oo waa u seeto dheereeyaa, laakiin ma iloobo, ma halmaamayo, mana moogana. Marka in allaha yumhil walaa yuhmil, markaa seeta dheeraynta inaan lagu dagmin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ina allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalinka waa u seeto dheereeyaa, waa u kaadiyaa, ilaa haddii uu qabto aanu sii dayn oo aanu badbaadin oo aanu baxsan. Walaa yaxzunka waa ficil mutacadi oo mafcuul qaatay, oo mafcuulkii hore waa kaafulkhitaabka, aladiinana waa faacilkii. Marka waxaa la yidhi xasana yaxzunu waa mutacadi, xasina yaxzanuna waa laazim. Oo caadi ahaan afcaasha waxaa naqlin jiray xuruufta hamsatu naqliga iyo kuwa la midka ah, laakiin waxaa la yidhi ficilkan xarakadii baaba naqlisay oo laazim ka naqlisay oo mucaddo ka dhigtay, oo markii fadxada la keenay xasana la yidhi yaxzunu waxay noqotay ficil mutacadi ah, oo walaa yaxzunka aladiina dee faacilkii iyo mafcuulkiiba waa kaa qaatay. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar ayaa la mid ah, waa xasana yaxzunu, laakiin ta kale laasimkii waa xasina bilkasri, yaxzanu bilfatxi. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, hadihi iraada qadariya, macnuhuna waxa uu yahay allaa u qadaray inaanay aakhiro dheef ku yeelan, ilan kufrigiiyo iimaanka labadaba allaa qadaray, oo shaa allah wa araadahu kownan laa sharcan, walaa yardaa licibaadihi alkufra, isagoon alla raalli ka ahayn. Oo yacni waxa weeyaan dee iraadada sharciga ilan waa bimacna almaxaba eh, laakiin aliraada alkowniya waa bimacna alqadar. Marka yuriidu allaahu waa kownan wa qadaran laa sharcan, yacni waa qadaray weeyaan.
Alla waxau ihi walaa yaxzunka, yaanay ku murugo gelinin nebi Muxamedow, aladiina kuwii yaanay ku murugo gelinin yusaaricuuna u degdegayey filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya ama gaalnimada ilal kufri u degdegaayey ee u dheeraynayey, kuwaa ficilkoodiiyo kufrigoodii yaanu ku murugo gelinin. Waayo innahum iyagu lan yaduru llaaha, ilaahay dhibi maayaan, shay-aa waxba ku dhibi maayaan, wax yar iyo wax weyn toona. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, waxba ku dhibi maayaan. Waayo dee laa tanfacuhu aacatu aayiciin walaa taduruhu macsiyatu alcaasiin. Ilaahay aacada kuwa cibaadaysanayaana waxba uma tarto, macsiyada kuwa caasiyaana waxba yeeli mayso. Allah waxa uhi yuriidu allah, ilaahay waxa uu doonayaa qadaran, qadar ahaan uu doonayaa oo uu qadaray, anlaa yajcala inaan ugu yeelin lahum iyaga xadan wax nasiiba inaan ugu yeelin fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaabba ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday ama ku bedeshay alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka ku doorsadee ku bedeshay, lan yaduru llaha, ilaahay ku dhibi maayaan shay-a waxba. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum, ay anna imlaa'anaa lahum, in kaadintayada aanu u kaadinaynaa ee aanu u seeto dheeraynaynaa khayrun inay u khayr badantahay lianfusihim nafahooda, yaanay sidaa moodin. Innamaa numlii waxaanu ugu kaadinanaa un lahum iyaga liyasdaaduu si ay u kororhsadaan ihmaa dembi. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min alayib. Allah waxau ihi maa kaana allah, alla ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta kii kaga tegaya calaa maa antum calayhi waxaa ku dul sugan tihiin ee laysuwan yahay ee laysdhex socdeen la kala soocnayn, sidaa ilaahay mu'miniinta kaga tegi maayo. Xataa yamiiza ilaa ilaahay ka sooco alkhabiisa kii xumaa min altayibi kii wanaagsanaa oo la kala baxo. Wamaa kaana allah, ilaahay ma ahaanin liyulicakum kii idin tusinaya ee idin taalacsiinaya cala alghaybi waxa maqan. Walaakina allaha ha yeeshee allah yajtabii waxa uu ka doortaa min rusulihi rusushiisa waxa uu ka dooranayaa allah man yashaau ka uu doono inuu doorto. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya iyo wa rusulihi rusushiisa. Wain tu'minuu haddii aad rumaysaan oo watattaquu alla aa ka baqdaan, falakum waxaa leedihiin ajrun abaal, abaalkaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa kii aataahum allah ilaahay uu siiyey iyaahu isaga. Waa mafcuulka labaad, ilain aataa laba mafcuul bay qaadataa. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa aataahum allaahu ilaahay wixii uu siiyey iyaahu isaga oo min fadlihi dheeraadkiisa ah, kuwa ku bakhaylaya ayay moodin albukla, waa mafcuulka hore, bakhaylnimada yaanay moodin, huwa bukhligaasi khayran inuu khayr u yahay yaanay moodin lahum iyaga, bal iskabadaa inuu khayr u noqdee, huwa waxa weeyaan bukhligaasi sharun shar buu u yahay lahum iyaga, shar buu u yahay. Sayutawaquuna waxa qoorta loo suri doonaa oo madaxa yacni qoorta loogu duuduubayaa. Sayutawaquuna waxa qoorta loogu duuduubayaa oo la sudhayaa maa bakhiluu bih, ay jazaa'a maa shay abaalkiisii iyo cuquubadiisiibaa qoorta loogu duuduubayaa, kaasoo bakhiluu ay ku bakhayleen bihi maaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walilaahi allah ayaa iska leh miiraatu samaawaati samooyinka dhaxalkooda allah iskaloo u hadhaya, waalardi iyo arlada dhaxalkeedaba. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxa samaynaysaan khabiirunkii xogogaalu aweeyi. Haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan ana min xikami takliif idhaaru lmu'min asaadiq min almu'min alkaadib waltamyiizu baynahuma.
Takaaliifta sharcigee layna saaree laynagu cusleeyey, xikamka xeesha dheeree ku jira waxaa ka mid ah in la kala sooco, la kala saaro mu'minka dhabta ah iyo ka beenbeenta ah. Ilan waa laysuwan yaho, waa la ysdhex socdaa. Oo saxaabadii rasuulka ee aad taqaanay darajaday gaadheen, haddii munaafiqiini dhex socotay, ma maantaa laga badbaadayaa munaafiq? Waa laysku dhex jiraa. Marka waxaa xikamka Ilaahay ka mid ah dee in dadka la kala saaro. Oo maxaa lagu kala saarayaa? Marka yacni nabadgelyada iyo wanaagga lagu jiro, dee dadku waa wada mu'miniin saadiqiina oo la kala sooci maayo. Laakiin waxaa la kala baxayaa cinda almixan, masaa'ibka iyo imtixaanaadku markay dhacaan. Oo waxaa ka mid ah waxyaabaha laysku imtixaamayo dee jihaadkii, oo munaafiqiin fara badan oo afka baarkiisa mu'miniin ka ahaa goormay soo baxeen? Dee markii xaaladii kululaatay, ghaswatu Uxud. Marka mixanka iyo dagaaladu waa ka dadka kala saaraya. Ilaahay markaa waxa uu yidhi, Ilaahay kaga tegi maayo dadka mu'miniintii sida ay ku sugan yihiin ay isugu dhex jiraan ilaa uu kala sooco ka runta sheegaya iyo ka munaafaqa uu kala madho. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan, marka had iyo jeer dee mixanka iyo dhibaatooyinka dadka muslimiinta ah ku dhacaya dadka iyagaa kala soocaya oo kala saaraya. Oo marka dhibaata dhacdo, dee wax sugnaada oo sabra iyo wax ka siibtaba dadku waa yeelanaya. Laakiin haddii aan mixanba la arag, dee dadka la kala garan maayo, imtixaan baa lagu kala saaraa. Wamaa kaana allaahu liyuicakum cala alghayb, waxaa ku sugan halkaa isti'haaru rabbi bicilmi alghaybi duuna khalqih ilaa maa yulicu calayhi rusulah, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Aayaddaa suuratu ljinni iyo aayaddan suuratu Aali Cimraan waa isku mid oo way isu markhaati kacayaan. Waxaa aayaddaa laga fahmayaa Ilaahay inuu la gaar noqday waxa maqan ogaalkooda oo aadamuhu aanay la wadaagin iyo makhluuqaadku. Ciduu tusayuu u sheegayaana qeybkaa inaanu jirin Alleh ilaa rasuul uu doortuu raalli ka yahay mooyaane. Oo caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada, waxa maqan ka ogi waa Allah, cidna taalacsiin maayo oo u sheegi maayo ilaa man irtadaa min rasuul, rasuuluu raalli ka noqday mooye. Halkanna Alla wuxuu yidhi wamaa kaana allaahu liyulicakum cala alghayb walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Iyaga ayaa wuxuu doono uu sheegayaa. Dee wadaad kale hadduu ku yidhaa ka waran, anaa waxa maqan iyo waxa soo socdaba og, anaa kaaga warramaya waxa iman doona, dee shaydaan baa u sheegay, sharci uma sheegin. Waana asxaabu shaydaan kuwa noocaasi. Mar haddaad aragto qof sheeganaya awooddii iyo khasaaistuu Alla lahaa, maaha weliyullaahi, waa weliyu shaydaan. Dadku waa labadaasun. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cid ka welisanayd may jirin. Awliyada weligoodii buu ahaa ugu sarreeyey, khayru khalqi illaah, ana sayidu waladi aadama walaa fakra. Haddana dee qeybka ma ogeyn. Marka haddaad aragta nin laabta garaacayo ku odhanaya cirkiiyo dhulkaba anaa kaaga warramay, waxba ma hayo, waa shaydaan. Waxaa ku sugan aayaadkan caaqibatu lbukhli fi dunya waalaakhira wa annahu sharun lisaaxibihi walaysa khayran lah. Cidhib xumada bakhaylnimada iyo gacan adayga if iyo aakhiraba, iyo ruuxa inay shar u tahay oo khayr aanay u ahayn. Bal huwa sharun. Sharun taasi asalkeedu waa afcalu tafdiil. Afcalu tafdiilkana in badan buu ina soo maray oo dee waa maa dalla cala almushaarakati waziyaada, wuxuu tusiyaa wax la wadaago oo la kala badsaday. Laakiin mar walba afcalu tafdiil baabkiisii kuma sugno oo macnihiisii lagama macneeyo. Marka iminka sharun waa afcalu tafdiil laysa fii baabihi, ha ka macnaynin afcalu tafdiil oo ha odhanin kanaa uga shar badan kaa. Waayo waxaa la moodayaa in bakhaylnimadu ay ka shar badan tahay waxbixinta, oo macnaha waxbixinta lafteeduna dee shar inay leedahay la moodayaa, soo maaha? Sharkana labada daraf ma wadaagaane, waa dhinac keliya uuna, waa bukhliga. Infaaqu dee shar ma leh. Marka waxaa la kala fadilaa wax shay wadaago oo mushtaraga leh laakiin kala badsanaya. Halkanna bukhliga sharkiisa lama wadaage, isaguu gaar ku yahay. Marka macnaha aslulficil ama macnihii asalka ah un ka macnee oo bal huwa sharun lahum, wuu u shar badan yahay, laakiin wuu uga shar badan yahay ha odhanin. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama.
Halkaa waxaa laga qaadanayaa ana man uutiya maalan walam yu'addi xaqa Allaahi calayhi cudiba bihi yowma alqiyaama. Ruuxa hanti la siiyey ee xaqii Alla ku lahaa aan ka bixin, maalinta qiyaame hantida lafteedii ayaa lagu cadaabaya. Aayadday ka muuqataa, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, qoortaa loo sudhayaa. Xadiidka Bukhaarina waa sii caddeeyey oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nin kastoo xoolihiisii iyo hantidiisii aan ka bixin xaqii Ilaahay iyo sakadii, qiyaamaha xoolihii inta loogu soo suureeyo mas ayuu isku duuduubayaa oo madaxa isaga duubaya, labada daan qabsanaya. Markaasuu odhanayaa: ana maaluk, ana kanzuk, waxaan ahay xoolahaagii, waxaan ahay kaydkaagii, dee iska kay celi. Waa lagu cadaabaya, maskaa cunaya ayaa lagu soo maalayaa maalkiisii. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Allah waxau ihi subxaanah: wladiina yaknizuuna adahaba walfida, kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, alla dartiina aan u bixinayn oo xaqii ku waajibay aan ka bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwaa waxaad ugu bushaaraysaa, Nebi Maxamedow, cadaab xanuujiya. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, waxaad cadaabkaa ugu bushaaraysaa maalinta xoolahoodii naarta jahannamo lagu soo kulaylinayo, lagu soo dubayo. Dabadeedna fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, dabadeed waxaa lagu gubayaa oo sida kaawiyadda dharka loogu kaaweedeeyo loogu kaaweedeynaya, lagu gubayaa wejiyadoodii iyo jidhkoodii iyo dhabaradoodii. Waxaana lagu odhanayaa: haada maa kanastum lianfusikum, waxaad nafihiinna u kaydsateen waa kan eh, faduuquu maa kuntum taknizuun, waxaa kaydsanayseen cadaabkiisii dhandhamiya ayaa la odhanayaa. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxii Alla wixii uu siiyey xaqii Ilaahay kaga yacni ku bakhayle, ku bixin waayey, dee hadhow waa lagu cadaabayaa oo xoolaha laftoodii baa cadaab ku noqonaya. Walilaahi miiraahu samaawaati waalardi wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahay waxa uu tilmaamay cirka iyo dhulka ka dhaxlaya ee u hadhaya Alle inuu yahay. Makhluuq oo dhan waa dhimanayaanoo waa ka dhammaanayaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Isagaa u hadhayoo dhaxlaya, cid alla cid waxa weeyaan baaqi noqonaysaa ma jirta weeyi. Alla waxaa uhi: maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, kii mu'miniinta kaga tegaya, calaa maa shay korkii kaasoo antum idinku calayhi korkiisa ha ahaateen. Macnaha waxaa ku dul sugan tihiine wada socodkaa la wada socdo ah, Ilaahay mu'miniinta sidaa kaga tegi maayo, ku dayn maayo, xataa yamiiza, ilaa Alla uu ka sooco, alkhabiisa ka xun min alayibi ka wanaagsan, oo mu'minkiiyo munaafaqa la kala madho. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyulicakum, kii idin taalacsiinaya idin tusaya, cala alghaybi waxa maqan, walaakina Allaha, ha yeeshee Allah, yejtabii waxa uu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa xaggooda wuxuu ka dooranayaa, man yashaau, cidda uu doono, iyaga ayaanu waxyoonayaa. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi Alla rumeeya iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Xataa rusushu qeybka kama oga inta Alla u sheegay mooye in kale. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Iyaga laftoodu qadarka loo waxyooday unbay ka og yihiin, inta kale waa ka qarsoonta, ilan waa bashare. Wain tuuminuu, haddii aad rumaysaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, falakum waxaa leedihiin ajrun abaal, abaalkaasoo cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya, bimaa aataahum allaahu, Ilaahay wixii uu siiyey, iyaahu isaga wixii Alla uu siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa iyo nicmadiisa ah, kuwa ku bakhaylaya ayay moodin albukla, bakhaylnimada ayaanay moodin, huwa bukhligaasi khayran inuu yahay. Marka waxa weeyaan ficilkaa yaxsabada, yacni labadiisa mafcuul, mafcuulka hore waa albukhlada aynu soo qadarayno, mafcuulka labaadna waa khayranta.
Huwada u dhaxaysaana waa damiiru fasli bukhliga u noqonaya. Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa: walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa aataahum Allah, Ilaahay wixii uu siiyey, iyaahu isaga, oo min fadlihi dheeraadkiisa iyo nicmadiisa ah, kuwa kaa ku bakhaylaya ayaanay moodin albukhla, bakhaylnimada ayaanay moodin, huwa bukhligaasi khayran khayr inuu yahay lahum iyaga, bal iskabadaa inuu khayr noqdee, waa idraab ibtaali ah. Huwa bukhligaasi sharun shar buu u yahay lahum iyaga. Sayutawaquuna, waxa lagu duuduubayaa oo qoorta loo suri doonaa maa bakhiluu bih, ay jazaaa maa shay abaalkiisiibaa qoorta loo sudhayaa, kaasoo bakhiluu ay ku bakhayleen bihi maaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame xoolihii ay ku bakhayleen ayaa qoorta loogu duuduubayaa oo lagu cadaabayaa laguna ciqaabayaa. Macnaha xoolaha ay ku bakhayleen cuquubadii ka dhalatay dheh ayaa qoorta loo sudhayaa. Wataa mas loogu matalaya dee xoolihii. Allah waxau ihi: walilaah, Allah ayaa iskala miiraatu samaawaati, samooyinka dhaxalkooda, iyo walardi, arlada dhaxalkeedaba. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirunkii xogogaalu aweeyi. Laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Allah waxau ihi: laqad la wallaahi qad samica allah, Ilaahay xaqiiqa ahaan buu u maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha alle faqiirun waa caydh, yacni mid baahan weeyaan oo faqiir ah, wanaxnu aghniyaa, annakuna hodan baanu nahay. Sanaktubu, waanu qori doonaabaa alla uu yidhi, maa qaaluu waxay yidhaahdeen. Maada masderiye haddii laga dhigo, qaalada masder ka keen oo maa qaaluu ay qowlahum baanu qori. Haddii laga dhigo mawsuulna, dee jumladu waa silo, caa'idkana u soo qadaro, maa ay ladii qaaluuhu waxay yidhaahdeen baanu qori, iyo wa qatlahum dilkoodii. Laakiin si ay labada masder isku raacaan, maada masderiye ka dhig, maa qaaluu. Marka macnuhu wuxuu noqon qawlahum wa qatlahum, laba masder baa laysku cadfi. Sanaktubu, waxaanu qori doonaa, maa qaaluu ay qowlahum hadalkoodii ayaanu qoranaa, afxumadaa ay yidhaahdeen, iyo wa qatlahum dilkoodiiba waanu qori, alambiyaaa nebiyada ay dileen, bikayri xaqin xaqdarana ay ku dileen. Wanaquulu, waxaananu ku odhanaynaa, duuquu dhandhamiya cadaaba alxariiqi ay almuxriq, cadaabkii wax gubayey dhandhamiya. Daalika cadaabkaasi waaqicun wuxuu ugu dhacay bimaa qadamat, bisababi maa shay sababtii buu ugu xasilay, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu, iyo wa ana allaha wa biana allaha in alleh laysa aanu ahaanin bidallaaminkii dulmiya lilcabiidi addoommada aladiina qaaluu hum nimankaa yahuudeed ee afxumada iyo edebdarrada ku dhacay, aladiina waa kuwii qaaluu yidhi ina allaha alle cahida ilaynaa wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina. Ilaahay waxa uu nagula ballamay oo uuna amray ama nagula dardaarmayba anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul inaanaan rumaynin xataa yaatiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan, ilaa uu noola yimaado. Qurbaan waa masder bimacnaa ismi lmafcuul, ay bimutaqarabin bihi ila allah, oo qurbaanku waa bimacna almutaqarabi bihi ila allah, wixii alle loogu dhowaanayey weeyaan. Marka ilaa uu noola yimaado wax Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru naartu ay cunayso, dab u cunayo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid, rusushaasoo min qabli aniga iga horraysay, bilbayinaati aayado cadcad iyo mucjisooyin baa idinla yimaadeen, iyo wa biladii kiina waa idinla yimaadeen qultum ay qultumuuhu, caa'idka u soo qadar mawsuulka u noqonaya, kaa tidhaahdeenna waa idinla yimaadeen, oo qurbaankan aad sheeganaysaanna rusul baa hore idinla timid. Ee falima qataltumuuhum maxaa u layseen haddaba, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya? Run hadday idinka tahay waxaa sheegaysaan, kuwii hore qurbaanka ula yimid maxaa u disheen? Maa rumaysaan oo raacdaan? Allah waxau ihi fain kadabuuka hadday haddaba ku beeniyaan nebi Muxamedow, hee fasbir kamaa sabaruu, jawaabka u soo qadar, waxaad u sabirtaa siday rusushaa horeba u sabreen. Waxaana meesha ku jirta dee tadfar kamaa dafiruu, waxaad u guulaysan kuwaa horeba siday u guulaysteen.
Faqad kudibada jawaab ha ka dhigin, waa tacliil ah, oo waxaa la leeyahay waayo dee rusushii kaa horreysayba waa la beeniyey, sabir siday u sabreen. Faqad kudiba waa la beeniyey, rusulun rusul ayaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga Nebi Maxamedow kaa horreysay, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati aayado cadcad iyo mucjizooyin la yimid, iyo wazuburi kutubtiiba la yimid, iyo walkitaabi kitaabkii la yimid, kitaabkii almuniiri wax iftiiminayey caddaynayey. Wa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, kutubta caam ahaan inta loo sheegay ayaa haddana kitaab si gaara loo xusay, waa Towraad iyo Injiil. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan kufru lyahuudi wa suu'u adabihim maca Allahi wa maca alambiyaai wa maca annaas, gaalnimadii yahuudeed iyo edebdarraday kula dhaqmeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rusushuu soo diray iyo dadkaba guud ahaan. Ninka dee Ilaahay ka edebsan waayena aadamo ka edebsan maayo. Edebdarradooda waxaa ka mid ahayd afxumadooda ay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Aayaddan sababu nusuulkeeda sida Cabdulaahi bnu Cabaas laga wariyey radia allahu canhuma waxay ku soo degtay Ilaahay markii uu soo dejiyey uu yidhi man da ladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Aayaddaasi markay soo degtay, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan oo dabeed uu u libin laabaa. Amaahdana waxaa looga jeedaa oo loogu masalay yaa alle dartii wax u bixinaya si Ilaahay wuxuu bixiyo wax ka badan ugu bedelo. Macnuhu iyo muraadku waa sidaas. Marka aayaddaasi markay soo degtay ayaa yahuudi edebdaradoodii iyo afxumadoodii waxaa ka soo baxday inay yidhaahdeen iftaqara rabbu Muxammadin fayas'alu cibaadahu waxa weeyaan qarda, fanasalat hadihi alaaya. Waxay yidhahdeen Muxamed rabbigii wuu baahday oo wakaa daynina weydiisanaya. Markaasay aayaddani soo degtay, laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Wanaxnu aghniyaa waa waqfi laazim ah oo miimkaasi waa calaamatu luzuum oo lama dhaafi karo, waayo haddii la xidhiidhiyo la ydhaha ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaau sanaktubu, haddii laysku xidho waxaa la moodi lahaa maquululqowlku inay sanaktubuna qowlkoodii ay tahay. Ilan waxa weeyi kuwii yidhi ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa qowlkoodu halkaasuu ku egyahay. Haddaan halkaa lagu joogsadeen waxaa la moodi lahaa sanaktubu maa qaaluuna iyagu inay yidhaahdeen, manay odhane waa jawaabtuu Ilaahay u celiyey. Marka wuquufta ama waqfiga marka meesha la odhanayo waa lagu joogsanayaa lusuuman, laysagama joogsanaye macnaa ku jira oo hadalka wixii israaci karayana waa la israaciyaa, wixii aan israacayna waa la kala jaraa. Sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum alambiyaa waxay daliil u tahay labaduba inay kufri yihiin, waayo qatligii ambiyada iyo qowlkoodii baa laysku cadfay oo kilaahumaa kufrun bikayri xaqina in badan bay ina soo martay oo waa sifa kaashifa uun, waxaa la sii kashfinayaa oo la caddaynayaa uun foolxumada iyo xaqdarrada iyo baadilka ay ku sugan yihiin. In laga fahmi maayo dee qatlul ambiyaa xaqii inuu jiro, mid xaq iyo mid xaqdarri inuu jiro laga fahmi maaye. Qatli kastoo nebi la dilaa waa bikayri xaq, waxaa loo yani bikayri xaqin loo yidhina waa uun ziyaadatu iidaax wa bayaani alwaaqic ee qeyd ixtiraasi oo wax kale lagu saarayo ma aha. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiidi. Dallaam waa amhilatu mubaalaga. Amhilatulmubaalaqadana sidaad garanaysaan waxay tilmaamtaa kasro iyo farabadnaan, oo dallaam waa dulmi badane, kadaab waa been badane. Marka farqi baana u dhexeeya isamka faacil ee daalim oo aslulficilka unbuu tusinayaa dulmigii, laakiin dallaam marka la yidhaahdo kasro iyo mubaalaqo ayuu tusinayaa. Lamana odhan karo dee bidallaamin mubaalaqo lagama macnayn karo oo waxaa la moodayaa haddii la yidhaahdo wa ana Allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin dulmi badane, dee ma haddaama dulmi yara may, labadaba Ilaahay waa ka nasahan yihi, ku yar iyo ku badanba. Marka amhilatu mubaalaqahani laysa fii baabihi, sidii afcalu tafdiilka aynu ku soo maray baabkiisii ma joogo, lama odhanayo dulmi badane, ee waxaa la odhanayaa uun dallaamkani waa bimacnaa daalimin, isamkii faacil ee caadiga ah unbaa laga laqbaynayaa ee kasra laga macnayn maayo, ama bidii dulmin, bidaalimin ama bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ama addoommadiisa dulmiya maaha uun dheh, laakiin dulmi badane ha odhanin, amhilatu lmubaalaga laga macnayn maayo.
Biqurbaanin. Ummadihii hore iyo rusushii loo soo diray waxaa jiray oo mashruuc ahaa markay khaniimo soo qabsadaan, khaniimadaasi iyadoo dhammaystiran inta meel la tuulo oo lagu ururiyo, ayaa khaniimadaasi hadday taam tahoon waxba laga qaadin, naar baa samada ka soo degi jirta oo cuni jirtay wax alla waxa halkaa lagu ururiyey. Sidoo kale marka ay sadaqo bixinayaan, sadaqaadka inta meel la ysugu soo ururiyo la ysugu keeno, ayaa sadaqadaasi hadday maqbuul tahoo la aqbalayna dab ama naar baa intay samada ka soo degto cuni jirtay, haddaan la aqbalinna may cuni jirin. Marka waxay yidhaahdeen kuwan yahuudeed, calayhim min Allaahi maa yastaxiquun, waxa Ilaahay nagula ballamay Towraad inaanaan rasuulba rumayn ilaa uu keeno qurbaan naartaasi ay cunayso. Qurbaankana waxaa looga jeedaa wax alle loogu dhowaado oo inta meel la dhigo naartaasi intay samada ka soo degta ay cunto, taasoo la helo mooyaane inaanaan rasuulba rumayn ayaana lagula ballamay. Waxaa loogu jawaabay markaa oo lagu beeniyey horta arrintaasi inaanay jirin oo ballan Ilaahay kula galay inaanay jirin baa la caddeeyey. Waxaana lagu yidhi, waxaad ku tidhaa nebi Allow, rusushii aniga iiga horreysay mucjizaadna way idinla yimaadeen, kan aad sheegaysaanee qurbaankan laftiisana way idiin keeneen, ee maxaa u layseen? Maa raacdaan oo rumaysaan hadday idinka dhab tahay? Sidaa ku xujee baa la yidhi. Falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin. Kuwan lala hadlayee mukhaatabiinta ahaa kuwii laayey may ahayn. Maxaa haddana qatliga loogu nisbeeyey? Waxaa loogu nisbeeyey horta waxa weeyaan raalli bay ka noqdeen. Waraadi bilficli ka faacilih, qofka ficilka raalli ka noqdayna isagu yuu samaynbe kii sameeyuu la sameeyaho uu la mid yahay. Ta labaad, maadaama ay isku dariiqo ahaayeen, dee awowyadoodii iyo aabbayaashoodii iyo aslaaftay ka soo jeedeen waxay sameeyeen raallidana ay ka yihiin, abnaadoodiina waa loo nisbayn karaa. Sidaasaa loogu nisbeeyey oo loo yidhi falima qataltumuuhum. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablik jaauu bilbayinaati wazubri waalkitaabi almuniir. Azubur waa jamcu zabuuro, waa kutubta. Walkitaabina waxaa looga jeedaa Injiil iyo Towraad. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa walkitaabi jins alkutubo, markaana waxay noqonaysaa min baabi cadfi sifaat ama cadfu tafsiir oo yacni waa uun isku mid oo way sii caddaynaysaa uun. Ambiyaday laayeen dee Zakariye iyo Yaxye baa ka mid ahaa, Ciisena waa isku dayeen laakiin Ilaahay baa ka badbaadiye oo kor yeelay. Alla waxaa uhi laqad samica Allah, la wallaahi qad samica Allaahu, Ilaahay dhab ahaan buu u maqlay. Samcigani waa samci khaas ah, laakiin waa samcu tahdiidi waalwaciid, waa maqal goodi iyo hanjabaadi ku dheehan tahay. Ilan samciga khaaska ah mid baa wacdi iyo raje iyo raxmad ah, samica Allaahu liman xamidahu iyo waxa weeyaan Ilaahay waa samiicu ducaa, waa samci khaasa oo qabuul iyo raje iyo raxmad xambaarsan. Kanise waa samci khaasa oo kii caamka ahaa ma aha, laakiin waa samci waciid iyo goodi xambaarsan oo Ilaahay hadalkoodii waa maqlay oo wuu ka abaal marinayaa weeyi, cuquubadoodii iyo cadaabkoodana waa marinayaa. Waayo samcigu khaas iyo caam buu noqdaayo. Samciga caamkii waxa weeye dee jamiica almasmuucaat, wax kastoo la maqlo Ilaahay waa maqlaayo, maqalkiisu waa koobay jamiica alaswaat, yacni aswaad oo dhan iyo wax alla waxa dadku ay ku hadlayaan Ilaahay waa maqlayaa. Kaasi waa caam, laakiin kani waa khaas, waana waciid iyo goodi oo hadalkoodan uu gaar ku yahay, cadaabna ay ku mudanayaan. Alla waxau ihi laqad la wallaahi qad samica Allah, Ilaahay xaqiiq ahaan buu u maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda, waa nimankii yahuudeede, qaaluu yidhi ina Allaha alla faqiirun, waa faqiir, waa mid baahan oo caydha, wa naxnu anakuna akhniyaa, kuwa hodanaanu nahay. Ilaahay waxau ihi sanaktubu, waanu qori doonaa, maa qaaluu ay qowlahum waxay yidhaahdeen oo qowlkooda ah, iyo wa qatlahum dilkoodii alambiyaa ambiyada ay leynayeen, bigayri xaqin xaq darre ay ku leynayeen. Wanaquulu waxaananu ku odhan doonaa duuquu dhandhamiya cadaaba alxariiqi ay ilmuxriqi, cadaabkii wax gubayeena dhandhamiya. Daalika cadaabkani waaqicun wuxuu ugu dhacay bimaa bisababi maa shay sababtii baa ugu xasilay, kaasoo qadamaday hormarsatay aydiikum gacmihiinnu, oo xubnihiinna kale waxay hormarsadeen ka waran waa isku mid, laakiin waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli oo gacmaha la cabiray, waxaana soo gelaya xubnaha oo dhan.
Xubin walba waxay ku dembaabtay gashay waa laga goynayaa, laakiin gacmaha waxaa loo cabiray acmaasha u badan ayaa gacmaha ka dhaca sida haalibka ah. Dalika cadaabkaasi waaqicun ama xaasilun wuxuu idinku xasilay bimaa qadamad aydiikum, gacmihiinu waxay hormarsadeen sababteeduu idinku sugnaaday, iyo wa ana allaha wa biana allaha in alle laysa aanu ahaanin huwa alle bidallaamin ay bidaalimin kii dulmiya lilcabiidi addoommada. Aladiina qaaluu hum yahuuddaa hadalkaa yidhi, aladiina waa kuwii qaaluu yidhi ina allaha alle cahida ilaynaa wuxuu nagula ballamay oo kitaabka towraada uu nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanaan rumaynin xataa yaatiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin ay bimutaqarabin bihi ila allah, wax alle loogu dhowaado qurbaana ilaa uu noo keenuu noola yimaado, qurbaankaasoo taakuluhu naaru, naartu markaa ay cunayso oo dab intuu samada uga soo dego uu cunaayo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, qad jaa'akum waxa idin yimid rusulun, rusul ayaa idin timid, rusushaasoo min qabli aniga iga horraysay, bilbayinaati aayado cadcad iyo mucjizaad bay idinla yimaadeen, iyo wabiladii kiibay idinla yimaadeen qultum ay qultumuuhu aad tidhaahdeen, oo qurbaankan aad sheegaysaanna way idinla yimaadeen. Ee falima qataltumuuhum, oo maxaa u layseen ambiyadaasi, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka, hadday haddaba nebi Maxamedow ku beeniyaan, hee fasbir kamaa sabaruu, waa jawaabka, u sabir siday kuwaa horeba u sabreen. Faqad kudiba waa tacliile, dee waa la beeniyey, waayo maxaad u sabraysaa, dee hortaaba waa la beeniyo, adigu uguma horraysid cid la beeniyo. Faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul, rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati aayaadkii cadcaddaa iyo mucjizooyinkii, iyo wazuburi kutubtii la yimid, iyo walkitaabi kitaabkii la yimid, kitaabkii almuniiri wax iftiiminayee xaq iyo baadilka kala saarayey. Alla waxau ihi kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti geerida tii dhandhamin doonta weeyi, wainamaa tuwafawna waana la idin oofin doonaa uun ujuurakum abaaladiina yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ayuunbaa laydin oofin doonaa. Macnaha xilli kale laydin oofin maayo, oo maraaxisha qiyaamada ka horeysa ruuxu wax ka mida abaalkiisii waa arki karaa, laakiin weli waafi maaha, aakhiruunbuu waafiga ugu tegi. Alla waxau ihi faman zuxzixa, haddaba ruuxa laga dheereeyo cani nnaari naarta laga dheereeyo oo udkhila la geliyo aljannata jannada, faqad faaza, alla ilahay dhab ahaankaasaa u liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha tan adduunyaduna may ahaanin ilaa mataacu lguruuri, raaxa yar oo lagu kadsoomaya mooye wax kale may ahaanin. Haadihi alaaya waxaa ku sugan ana addunyaa daaru fanaa'in laa daaru baqaa, adduunyadu inay tahay daar dhammaanaysa laakiin mid dheeraanaysa oo baaqi noqonaysa inaanay ahayn. Wa annahaa daaru imtixaanin yani daaru imtixaanin laa daaru jazaa, iyo inay tahay daar laysku imtixaamayo laakiin daartii laysku abaalmarinayey inaanay ahayn. Oo Ilaahay waxau ihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhandhaminaysaa geerida. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi fiiha xayan wa baaqiya. Adduunyadu ehelkeeda hadday la baaqi noqonayso nebi Muxamed baa baaqi ku noqon lahaa, laakiin almowtu kaasun wa kullu nnaasi shaaribu, geeridu waa koobkaa sharaabka ee qof walba uu kabanaayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu waa mudakar, daa'iqatu khabarkiina waa mu'anath, inay tataabuqaan oo iswaafaqaanna way ahayd. Maxaa sidaa looga dhigay? Waayo mudaafu ilayhiga nafsada ah ayaa mu'anatha macnan xagga macnaha, oo annafsu mu'anathun macnan, mudaafkuna mudaafu ilayhiga waxyaabuhu ka kasbada waxaa ka mid ah ta'niidka. Marka maadaama kullu mudaafu ilayhigeedu mu'anath yahay xagga macnaha, waxa ansaxday daa'iqatu in la yidhaho lagaga khabro. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa halkaa ka cad abaalka waafiga ee dhammayska ah Aakhiraynu ugu teganaa, laakiin inta ka horeysa wax ka mida inaad hesho dee waa la arkaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Halkaana waxaa ku sugan alfawzu alxaqiiqiyu huwa aldafaru bilmarguub waannajaatu min almarhuub. Guusha dhabta ah iyo liibaanta xaqiiqada ihi waxa weeyi waxaad doonayseed jeclayd inaad hesho oo jannada ah, waxaad necbaydee naarta ana aad ka badbaado. Liibaanta dhabtii waa taa. Libin lagaaga dambaynayaa libin ma aha, adduunyaduna daartii raaxada maahe, waa rafaad, laakiin liibaanta dhabtii waa taas. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Adduunye iyo amwaal iyo madaxtinimo iyo maal liibaan ma aha. Waxaa kaloo ku sugan bayaanu xaqiiqati dunya wa annaha mataacu lguruur. Xaqiiqada adduunyada iyo inay tahay wax lagu lugo-ayo oo lagu dagmayo oon daa'imayn. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Yakfiika can iddunya smuha, adduunye waxa kaaga filan magaceeda. Addunyaa baa la yidhi, ishtiqaaqeeda waxaa laga soo qaatay laba midkood, labadubana waxay tilmaamayaan xaqiiqada adduunyada. Addunyaa haddii la yidhaha waxaa laga keenay min addunuwi, waa tii dhoweyd ee aan dheerayn, waa ayaamun macduuda. Haddii la yidhaha addunyaa waxaa laga keenay min addanaa'ana, waa tii liidatee xaqirayd een qiimaha lahayd. Low tazinu dunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira minhaa sharbata maa. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeco hadday la miisaan leeg tahay, gaalka basho biyaa kama kabadeen. Hadda waa kaneecadaad aragtay, haddana garabkeeda yar adduun oo dhammi isku wada dar maalkiisa iyo mulkigiisa iyo madaxtinimadiiso, intaa Ilaahay agtiisa hadduu leegyahay gaalku kabasho biyaa kamuu kabadeen. Laakiin qiimo la'aanta aanay qiimo lahayn ayaa gaal iyo islaam cid walba dee ay ugu tamatucaysaa. Hadhow aakhirana nin walba abaalkiisa loo marinayaa. Ilaa mataacu lguruur waa idaafa bayaaniya oo guruurku waxay caddaynaysaa idaafadaasi dee annaha daaru lguruur, waa lugooyo, waa wax lagu dagmayo oo waxaan daa'imayn oo dhalaalkeeda lagu dagmayo. Alla waxau ihi kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowti, geeridatii dhandhamin doonta weeyi. Wa inamaa tuwafawna, waxa laydiin dhammaystiri doonaa uun ujuurakum abaaladiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Faman zuxzixa, haddaba ruuxa laga dheereeyo, can innaari, naarta laga dheereeyo, oo udkhila la geliyo aljannata, jannada, faqad faaza, alla ileh kaasi dhabahan waa u liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha tan adduunyaduna may ahaanin ilaa mataacu lguruuri, raaxo yar oo lagu dagmayo mooye wax kalaba may ahaanin. Wallahu aclam.